Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan joogno waa bartamaha magaalada Buuhoodle ee caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, ahna xarunta gobolka Cayn. Dabcan muddo hadda ku siman 5 casho aan joogay Buuhoodle, waxaa si aada dadku ay ugu diyaar garoobayeen, heegan ay ugu ahaayeen soo dhoweynta wafti ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Dabcan Buuhoodle oo aan sanado badan ka maqnaa, laakiin sanadkan dhammaadka markii labaad aan imaado ay tahay, waxay ku tallaabsatay horumar badan oo dhan walba leh. Magaaladu way kobcaysaa, dabcan dhismayaal kala gedisan, xaafado cusub oo kusoo biiray, horumar dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale shirkadaha socodka gaadiidka ee dadweynaha ka shaqeeya oo kusoo badanayana. Haatan magaaladu waxay u diyaar garoobaysaa oo ay soo dhoweyntiisa ay qabanqaabadeedu si aada looga dareemaya asbuucan madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Dadku waxay heegan u yihiin inay helaan maamulkoodii, madaxdoodii, isla marhaantaasna ay noqdaan cashuur bixiyayaal rasmiya. Waa markii koowaad ee magaalada Buuhoodle tan iyo intii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay ay heegan u tahay inay noqoto cashuur bixiyayaal cashuurta siinaya maamulka iyagu lahaayeen. Taasna waxay ku timi halgan dheer oo juhdi badan la geliyey, kumanaan qof oo aynu jeclayna ay naftooda waayeen haatan u godgaleen. Intii ku dhimatay halgankii SSC Khaatumo, raximahullah baan leenahay. Buuhoodle oo haatan yana horumarkaa marka laga yimaado, dhan kale dadku waxay ku jiraan isdifaac ay difaacayaan sharaftooda, maalkooda, cirdigooda iyo dhulkooda. Sidaa daraaddeed hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo soo dhoweynta si aad ah looga dareemayay isbuucyadii u dambeeyey, dadkuna ay maalin kasta su-aalaha ugu badan qofka Laascaanood ka yimaada la weydiinaya tahay: "Madaxweynihii goormu imaanaya?" Waxaan rajaynayaa in inta sanadkan uusan dhammaan horraanteeda uu madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo mas-uuliyiinta kale maamulka Khaatumo ay yimaadaan. Dabcan magaalada hore waxaa uga jiray ciidamo bilays, gole deegaan iyo maamul gobolintuba, laakiin sidii Laascaanood ka dhacday intaas kale way ka jireen. Haddana waxay la jaan qaadeen maamulkii SSC Khaatumo. Waxaan rajaynaya wixii arrimaha siyaasiga iyo wixii masiiriga waxay u taallaa hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Bire oo dabcan aad ka barateen marka Buuhoodle jooga, Bire Films, oo dadka su'aalo madadaalo iyo waxgal bale weydiiya. Peace and love.